Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa update-yadii ugu dambeeya ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan rabno inaan kusoo qaadano waa arrin aada u layaab badan iyo maamulkii Waqooyi Bari hawsha hadda ka socota ama dadka markaa siyaasadda iskaga soo horjeedaan ninkii Firdhiye ahaa, Horgal Firdhiye, oo gebi ahaanba markaa dagaal weerar toosa lagu soo qaadayo. Waxaa caawa programkeenu yahay oo aynu kusoo qaadanaynaa waa wasiirka markaa warfaafinta ee maamulkii Waqooyi Bari ee Najiib, wasiir Najiib, oo aynu si fiican u wada naqaano iyo waxqabadkiisii iyo halgankiisi oo xoga soo qayb galay iyo hawsha uu hayay intii markaa hadda dowladdan Waqooyi Bari la sameeyey. Isbeddel badan ba dhacay oo Firdhiye iyo kooxda markaa u shaqaysa waxa aynu ku ogeyn nin walba markaa deegaanka kasoo jeeda xumaanta iyo dhaqan xumada iyo aflagaadada lagula kacayay magaaladii Laascaanood dhexdeeda. Waxa aynu ka warhaynay dadka in lagu qasbaayey kaamirooyinka marka laga duubayo inay Firdhiye faaniyaan iyo kooxdiisa. Waxa aynu ka warhaynay qof walba oo deegaankan markaa kasoo jeeda cay iyo aflagaada in loo geysanayay ama xumaan gaar ah markaa loo sameynayay oo sumad looga dhigayay wixii markaa siyaasad gebi ahaanba ay iskaga soo horjeedaan ninkii Firdhiye ahaa. Hawsha hadda marka way kasoo tagtay oo maanta waxa ay maraysaa in la caayo ama la aflagaadeeyo waa wasiirkii warfaafinta ee maamulkii Khaatumo State, haddana ah maamulka Waqooyi Bari, oo isagu weli nin markaa xafiiskiisii fadhiya ah, shaqadiisiina haya, waa Najiib Barkhadle, oo kooxdii markaa Firdhiye u shaqaynaysay cay iyo aflagaado ay barihii bulshada markaa la wareegayaan. Oo maxay taagan yihiin? Waa Najiib Barkhadle oo markaa ka mid noqday Hindidii joogtay markaa magaaladii Garoowe, oo ninkii saa ayaa lagu caynaya. Waa meel waxaa la joogaa markaa ama xaalad lagu jiraa raggii kasoo jeeda beeshii Dhulbahante ee maamulkii markaa Khaatumo State ama SSC markii ay socotay, raggii ayagu markaa ka tirsanaa xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya ee beeshii Dhulbahante ee magaaladii Muqdisho markaa joogay xilligaas waxay ahaayeen dad suntan oo markaa maamulka iyo halgankii lagu jiray iyo waxaasoo dhanba markaa kasoo horjeeday. Balse maanta iyagii ayaa sharaf ka leh magaaladii Laascaanood iyo maamulkiiba, meel walbana dagaalan iyo waxaa lagula jiraa hawl aan markaa meeshii oolin. Xaaladdu waxay maraysaa heer beeshii Harti markaa la kala dilo oo la sheegto Maxamuud Hiraab ama Maxamuud Hawiye ayaanu nahay. Xaaladdii waxay gaartay Harti markaa in cadow laga dhigto, laba qof oo walba oo markaa ilmaadeera ama tola ama beeshii Harti isugu yimaada ama maamulkii kasoo wada jeeda in gebi ahaanba markaa la fogeeyo, la xumeeyo, la caayo, dadkiina laysku diro. Maanta waxa aynu ka warhaynaa in alyaal intii kasoo qayb qaadatay dagaalkii markaa Laascaanood iyo gobolka Sool iyo Gooja Cadde iyo dadkii wax soo bixiyey iyo qof walba oo markaa halgankaa taariikh wanaagsan kasoo galay, gebi ahaanba maanta waa ay suntan yihiin oo cay iyo aflagaado ama waa la xumeeyey. Maxaa isugu soo haray magaaladii marka Laascaanood? Waxaa isugu soo haray oo markaa Firdhiye iyo garaadkii ina Saleebaan iyo garaad ina Ismaaciil iyo garaad ina Soofin ma ogiye aan cid kaleba meeshii markaa aan lagu ogolayn, oo qof walba oo yimaada ama qof walba oo ku noolaa in magaaladii Laascaanood laga wada yaaco oo qof walba uu naftiisa u yaabo ayay markaa maanta xaaladdu taagantay. Bal waxaan rabnaa markaa Najiib Barkhadle, wasiirka warfaafinta ee maamulkii Khaatumo State, haddana ah maamulka Waqooyi Bari, iyadoo aan weli markaa xilkiiba la kala wareejisan oo maalintii shalay aynu ogeyn madaxweyne ku-xigeenadii markaa in ay xilka kala bedesheen. Arrinta Najiib Barkhadle lagula kacay iyo ceebtan iyo sharaf dhacan iyo kooxda Firdhiya wato ee maxishoodayaasha ah oo meel walba ayagu markaa cay iyo aflagaado la taagan, arrinkiina xumeeya. Haddee xaaladdu dabcan saa kusii socotana, waxaa qasaba dee maamulkii in lagu kala tago ama la isku dilo ama xaaladdu ay meel xun gaarto ayuunbay ku dambayn doontaa.
Waxay leeyihiin wasiirku isagaa dadka Puntland galay Hindi ugu yeedhi jiray, maanta isagii baa laleeyahay waa Hindi.
Aruuruhu ninkay garanayaan way gacan qaniinaane, sida gocondhadoo kale ayaa la iska gooyaa. Dadkan waa dad dhalinyaro oo lasoo abaabulay.
Waa Kalshaale TV oo markaa waraysi ka soo qaaday wasiir Najiib Barkhadle oo taagan arrintan socota iyo hawshan markaa bannaanka usoo baxday, maxaa xaqiiqa oo markaa ka jira? Wasiirkii ayaa markaa hadda waxaa lagu haystaa inuu Puntland la shaqaynayo. Hadda waa nin ka tirsan maamulkii Waqooyi Bari oo weli xilkiisii markaa haysta. Kooxdan Firdhiya wato iyo gunnimada ama dhaqan xumada ay ku dhaqmaayaan iyo burburka markaa ay la rabaan maamulkii Waqooyi Bari, nimayo bal aan soo
Waxaa baraha bulshada Aada loo isula dhex maraya inaad Garowe ku sugan tahay. Maanta waxaynuna joognaa Buuhoodle.
Carruuruhu ninkay garanayaan way gacal qaniinaane, sida gocondhadoo kale ayaa la iska gooyaa. Dadkan waa dad dhallinyaro oo lasoo abaabulay oo si gaara u abaabulan. Tiimamkii awalba dadka kale kaxayntiisa ka shaqayn jiray unbaana ka soo shaqeeyey.
Waa tiimamkii awalba markaa dadka kala kaxayntiisa wadi jiray ayaa kasoo shaqeeyey. Waa dad lasoo abaabulay. Qofka soo abaabulayna, aamin, waa Firdhiye iyo ragga iyagu markaa ama siyaasiyiin ha ahaadaan ama garaada ha ahaadaan, waxay rabaan ahaadaan, we don't care, ku xayndaaban oo markaa taagan meeshan annakaa iska yeelanay ama wax walba ayaynu samaynanaa. Marka sidan maamul miyuu ku dhismayaa? Waa maya. Horey ayaynu ogeyn tii ay kula dhaqmeen Cabdirasaaq Khaliif oo ceeb iyo xumaan ay u samaynayeen, iyadoo oo aynu ognahay Firdhiya taariikhdiisu waxay tahay iyo horgalnimadiisu heerkay gaarsiisneed, oo uu ahaa horgalka ugu liita ee isagu qaybta raashinka iyo waxa qaybintoodaba markaa ku shaqo lahaa. Yacni meeshii waxaa socota wax aan loo dul qaadan karin oo waali ah.
Inay been tahay oo kutirikuteen tahay oo war aada u daciifa tahay oo waxaynu aadna aad og tahay oo aragto, bulshadana aynu u caddaynayno wey. Halkan muddadii ugu dambeysay halkan aan joogay, howla nabadgelyaanuu joognay, islaaxinta dadkaanuu joognay, wanaag baanu ka shaqaynaynay. Waxaan malaynayaa dad badan oo loo tuhmayo mas-uuliyad waaweyn baa u yaqaana Buuhoodle inay meel kale ka tirsan tahay.
Waa horgal Firdhiye iyo kooxda isagoo ku xiran oo Wasiir Barkhadle waxa uu aaday magaaladii Buuhoodle, oo Buuhoodle soo markaa kama tirsana maamulkii Waqooyi Bari? Sow dhul maaha weliba ay degan tahay beeshii Dhulbahante? Ma cid kalaa degan? Ma qof kalaa degan? Ma Warsangeli baa degan? Ma nimankaa Faqashini ayaa degan? Maya. Yacni maamulkii dhammaaba waa meeshuu Cali Daacun markaa ka hadlayay ee uu lahaa Firdhiye waxa uu rabaa maamulkii Waqooyi Bari oo dhanba in magaaladii Laascaanood markaa uu noqdo oo meel wax halkaas dadkii lagu baarto ama dowladdii federaalka lacagta ay soo dirto halkaa lagu cuno keliya ayaa la rabaa in laga dhigo. Oo maamulkii weynaa ee lagu wada heshiiyey mee? Waa Firdhiye iyo koox markaa mooriyaan ah oo u shaqaynaysa iyo kuwo kale oo markaa la socda oo hawsha ku garabsiinaya, oo maanta nin walba oo maamulkan usoo dagaalamay, hawl kasoo qabtayna uu bannaanka ka taagan yahay. Waa tan ugu dambaysay oo wasiirka aysan markaa hadda Firdhiye isku fikrad ahayn. Firdhiye caqlixumadiisa la ogayay waxa uu ku sugan yahay. Tii markii la ogaadayna maanta wasiirkii waa la caynaya oo waxaa leeyahay Hindidii markaa ayuu ka mid noqday uu shalay ku cayn jiray, oo Garoowe iyo Buuhoodle ayuu aaday. Oo Buuhoodle ma xagee marka ma maamulkii Puntland ayay ka tirsan tahay?
Hal baanse kuu caddaynayaa ee deegaanku talo u baahan yahay. Ummadda taladeedii waa la leexiyey, waa la gacan bidixeeyey, si qaldan baa loo isticmaalayaa. Talaa dadku isugu soo noqonayaa haddii Ilaahay idmo.
Waa ku raacsanay hadalkaas. Ummadda maamulkoodii iyo hawshoodii iyo taladoodiiba intiiba waa la gacan bidixeeyey, dadkii baa la kala dilay, dad iyo xumaan ayaa la kala geliyey. Maantana waxaa lagu qasban yahay inta marka dib laysugu yimaado talo fiican markaa meesha lagu wada qaato. Hawsha ayaa ka dambeeyey, yaa ka mas-uula? Waa horgal Firdhiya, ninka Xasan Sheekh Maxamuud uniikiya iyo kooxda markaa tuugada ah ee la shaqaysata oo maamulkiina raba in gurigooda keliya markaa uu ka shaqeeyo. Balse maamulkan ilaa iyo Maakhir State ilaa iyo Khaatumo State ayaa ku wada heshiiyey. Waa maamul weyn. Taas aanana dee adar keligeed markaa maamulkii ma ahan, beel gaarina markaa maamulkii kuma faa'iidaysanayso ama kuma shaqaysanayso. Ee maamulkii waa inuu gebi ahaanba maamul goboleedkii oo dhanba markaa wada gaaraa, dadkuna ay heshiis ku wada yihiin. Balse hawsha la wado wale balaaya soo socota.
Masiirka Ummaddana laguma aamini karayo dad badan oo hadda mas-uuliyaad u haya dadka ma noqon doonaan dad lagu sii aamino.
Waa Firdhiya kaas, cid kale maaha iyo aamin.
Jecel badan dalka ka lahayn oo aan dadka ka lahayn oo jecel labadii meel wada taagan in la kala kaxeeyo baa shaqaynaya.
Subxaan. Labadii qof ee wada dhalatay ee meel wada taaganba waxaa qorshe ama lagu soo shaqo tegay in dadkii laysku diro oo la kala dilo oo la kala fogeeyo, in markaa beeshii Hartina looga dhiga dadkii cadow. Maanta waxaa magaalada Laascaanood ay dadku aaminsan yihiin Garowe waa cadowga koowaad ee maamulkii Waqooyi Bari, ama beeshii Majeerteen baa cadowgii koowaad ah.
Maamulka Waqooyi Bari oo maamulkii Waqooyi Bari aawe, ma shaqo bilaaba, xaguu ka socdaa? Maya, waa shan qof baa rabta inay Laascaanood markaa qoorsagaaro ku haystaan oo waxay rabaanna markaa ay ku sameeyaan. Dee toloma la iska yeelaya ay noqonaysaa? Waa maya, taasi ma shaqaynayso. Waddankuna badbaadi u baahan yahay.
Shaqo nabadgeliyo oo dadka iyo deegaanka islaaxintiisa baanu u nimid. Waxaa la faafinayaana waa waxaan meel fog ka imaanay, gudaheedna uun ka yimid. Insha Allahu tacaala wayna dhammaystirmayaan howlahan aynu wadna halkan u joogno, meel wanaagsan bay marayaan. Warkaasina waa war iska kutiri kuteen oo dad ducafa ah baa waxaa ka shaqaynaya. Markii hore dad baa u qaatay Hindida cadaawad u qaatay oo si xun u isticmaalay. Puntland horta deegaan shisheeyaa maaha, waa deegaan aynu leenahay, dalkan iyo dadkana la xejeelo kale.
Wasiir Barkhadle ama Najiib Barkhadle aad ayuu mahadsan yahay. Kooxda markaa iyada cuqdada qabta ee rabta dadkii inay kala dilaan oo laba qof walba oo markaa isu yimaadana kala dilaya oo xumaanta ka shaqaynaya oo ka dhaadhiciyey markaa magaalada Laascaanood Majeerteen baa cadow ah, ha la ogaado maamulkii Puntland waa maamul uu Harti iska leeyahay, waa maamul Majeerteen leeyahay, waa maamul Warsangeli leeyahay, waa maamul Dhulbahanta leeyahay, waa maamul Daarood leeyahay, waa maamul nin walba oo markaa beeshii Harti kasoo jeedaana uu leeyahay. Dee siyaasaddii iyo maamul ahaantii ha lagu kala duwanaado oo waa qasabtaasi laskuma haysto, balse cadowtinimada iyo waxa laga shaqaynayo taasi mid shaqaynaysa maahan. Najiib Barkhadlana halkaas aynu kaga tegaynaa videogiisa. Ragga markaa iyagoo hawshaa ku shaqale ee ka dambeeyeyba hawshaas ama soo abaabula shaqadaasi waa ragga dadkii hadda raba inay hawsha ku bojeeyaan.
Ciddii isdiiwaan gelisaa ayuunba dalka xukumaysa.
Dadka waxaan leenahay isdiiwaan geliya, dana fara badan baa ku jira adduunka. Wax
Dhammaanteen isdiiwaan geliya, jaaniska laga faa'iidaysto. Waxa weeye halkan aan ku baaqayaa dadku inay isdiiwaan geliyaan.
Waa hagaag, ama isdiiwaan geliya ama iska daaya. Raggaasi waa ragga markaa iyagoo hawsha ku jira beeshii Harti kala dilay, Daarood kala dilay, maanta taagan waxaanu nahay ilma Hiraab baanu nahay ama Maxamuud Hiraab baanu nahay, oo beeshii Hartina kala dilay, Dhulbahantana markaa laftigooda isku diraya. Waa raggay aynu ogeyn ee beeshii Warsangeli iyo Maakhir State, yacni waxaynu ogeyn markaa kula dhaqmaya. Ka maanta inuu maamulkii u baahan yahay badbaado, ma su-aal baa ka taagan mase shaki baa ka jira? Waa maya, waa xaqiiq oo maamulkii wuxuu u baahan yahay badbaado. Waxaan rabaa bal inaan video kale kusoo qaataan rabaa markaa oo aynu isla aragno hawshu meesha ay markaa marayso. Iyo bal videogan ila fiiri, waa dumarkii kasoo jeeday markaa beeshii Naaleeye Axmed oo hadda maanta waxa aynu jeednaa waa beeshii Dhulbahante oo qabiiladii qaarkood markaa ay Somaliland dib rabaan inay ugu laabtaan oo ay isdhiibaan. Bal dumarkaan ila fiiri.
Haddii aanu nahay haweenka Naaleeye Axmed iyo Muuse Ismaaciil, waxaanu u soo baxnay oo u taaganahay inaanu nabadda iyo wadajirka, walaalaynta beelaha, maxay tahay, colaadu dhex gashay, inaanu, maxay tahay, nabad.
Dumarkaas aynu hadda u jeednay waa dumarkii markaa deganaa magaaladii Ceeri Gaabo ee beeshii Naaleeye Axmed iyo beeshii Habareynis dumarkoodii, oo ayagu markaa Naaleeye Axmed waxay taagan yihiin Somalilandteennii waa in nabad laysugu wada yimaadaa, waa in dadka isku soo laabtaa. Hawsha markaa halkaa ayaa gaarsiiyey ama in xaaladdu ay marka maanta sida noqoto waa Horgal Firdhiya iyo ragga la shaqaysanaya mooryaanta ee waxay rabaan markaa samaynaya, maamulkiina rabaan inay kusoo koobaan magaaladii Laascaanood keligeed. Koley waxay noqoto waynu arki doonaa. Videogana ma raba inaan ku dheeraado, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, balse wax walba way inoo cad yihiin iyo meesha xaaladdu meesha ay marayso iyo qof walba oo maamulkan markaa kasoo shaqaynayay ama hawl kasoo qabtay ama usoo halgamay ama raba isku dubnaanta iyo midnaanta maamulka Waqooyi Bari iyo maamul weyn oo meeshii kasoo baxa gebi ahaanba markaa in dagaal lagula jiro oo barihii bulshada lacag lagu bixinayo, meel walba markaa lacag lagu bixinayo, la isbeenfariimayo dadkii iyo bulshadii iyo qabiilkii markaa xitaa beeshii Harti kulli isku soo wada dar, dhammaantoodna go-aan lagu wada qaatay in la kala dilo oo dadku ay kala fogaadaan, cadowna markaa la isku noqdo. Somaliland berri markay xagga kasoo gashana, dee sida qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud yahay in markaa ay Laascaanood dib qabsadaan oo meeshii ay soo galaan. Se dad baa arrinkaa ku faraxsan oo raba. Waxay noqota aynu arki doonaa. Videogana halkaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaan doona videogan video lamida iyo wixii cusub markaa kusoo kordha insha Allah, waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.